Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo xiliyadii ugu dambeeyey wax qalalaasaha aysan ka dhicin ayaa maanta waxaa ka dhacay dil loo geystay afhayeenkii hore ee maamulkii lagu magac daray Ximan iyo Xeeb, ahna milkilaha idaacadda gobolada dhexe Maxamed Cumar Hagafey, iyadoo kooxo markaasi ku hubaysan qoryaha nooca fudfudud ay rasaas kula beegsadeen degmada Hodan xilli gaari uu watay ay ku hor jareen gaarigii kooxda dableydan ay saarneed. Warar dheeraad ah kama aysan soo bixin dilka loo geystay afhayeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb lagu magacaabi jiray Maxamed Cumar Hagafey, balse markaa dilkaasi uu dhacay dabadeed waxaa daqiiqado kadib xigeen degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir kooxo ay rasaas kula beegsadeen taliya xigeenkii hay-addii nabad sugidda Soomaaliya Xasan Maxamed oo loo yaqaano Xasan Dheere. Goobtan Xasan Dheere lagu rasaasiyey ayaa durbabo waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waxaana goobtaasi sida wararka ay noo xaqiijinayaan lagu qabqabtay dad rayid ah, kuwaasi oo aan la ogeen waxaa markaasi loo qabqabtay marka laga soo tago dhaawaca loo geystay taliye Xasan Maxamed Cali Xasan Dheere.